Marka waxaan sameynaynaa inaan website aan dhisno. Websiteka waa construction website oo markaasi designkiisana uu sidaan yahay. Marka insha Allah si fudud ayaan ku dhisi doonaa, muddo yar ayaa markaas ku dhisi doonaa hadduu Alle idmo. Markaa isla socon insha Allah. So marka koowaad themeka ayaa soo dejisanaynaa. So qaybta markaa dashboardka imaanaysaa, qaybta waxaa imaanaysaa appearance, kadib waxaad ku dhufanaysaa themes ay ku dhufanaysaa. So themeka ayaa waxaa dhehnaa markaa add theme ayaa dhehnaa. Themeka waa theme aa soo dejiyey. Haddii aan isla fiirino folderkiisa, sidaan ayuu noqon doonaa. Themeka waa theme aa soo dejiyey, waa kanaa markaa folderkiisa. Click click hadaa siino, qaybtan ayaa markaasi sii helaynaa folderkan. So folderkan ayaa soo baxsanayna. Marka maadaama zip uu ku jiro, marka folderkan ayaa banaanka keenayna, meeshan ayaa paste ku leenaa. Marka so folderkan waxa ku dhex jira, marka qaybtan hadda gudaha usii galno, qaybta waxa ku dhex jira markaasi websiteka themekii ayaa ku dhex jira. Marka folder gaara oo markaasi ah themeka waay. Marka qaybtan theme install haddaad ku dhufto, waxaa heli doonaa marka themeka ayaa heli doonaa. Waa kana Construct ayaa loo yaqaana marka themeka. So meeshaan imaanaya, waxaa dhihi doonaa add theme. So waxaa dhihi doonaa upload theme ayaa dhihi doonaa. So qaybtan waxaa dhihi doonaa choose file. Kadib waxaa xulan doonaa marka fileka hadda ayaan soo xulan doonaa. So waxaa imaan doonaa pictures, construction website, qaybtan ku dhufanaya. Kadib waxaa ku dhufan doonaa theme install. Kadib themeka ayaa dooran doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa open ayaa dhihi doonaa. So sidaas fudud ayaa markaas usoo upload garaynaysaa. Kadib waxaa dhihi doontaa install. So themekan isticmaalkiisa aad uu fudud yahay. Waa isla arkeena step by step. Saddexda qayb iyo afarta qayb ugu muhiimsanna themeka waa intus doonaa. So qaybtan koowaad waa qaybta markaas soo dejinta. Marka hadda waxaan sameynaynaa inaan activate gareyno themeka. Markii lasoo dejiyey, isla markii waxaa samayn karaysaa inaad ku dhufato qaybtan activate ayaa ku dhufanaysaa. So themekaas ayaa markaas waxaa la siin doonaa websitekaada. Marka haddii marka website aad soo boqono, themeka ayaa la siin doonaa. Laakiin qaybtan themekan step by step uu leeyahay inuu markaasi isku tuso qaabkii markaasi aad u samayn karaysid. Markii hore wuxuu ku leeyahay start jablow, activate, kadib install plugins, kadib import a demo. So all done, have a fun. Okay, marka websitekan ama themekan waa mid aad u fiican. Stepyada aad mari lahayd isla markii asaaba ku marsiinayo. So haddii aad doonaysana, cancel ayaa iska dhigi karaysaa. So meesha waxaa dhehnaa start activation. So activationka marka is activated waaye. So qaybta kale waxaa dhihi doonaa next. Wuxuu soo dejin doonaa marka install plugins. So plugin waxaa jiro oo themekan u baahan yahay. So waa fiiri kartaa qaybtan haddaad ku dhufto view plugins. Marka wuxuu sameynaya inuu plugins soo dejiyo. Marka waxaa sameynaysaa qaybtan ku dhufo, marka install ku dhufo, mid mid ayuu markaa usoo dejin doonaa. So marka hadda wuxuu dejiyey plugins ayuu dejiyey. Marka qaybtan wuxuu noo soo saaray inaad desan karno demo data. So hadda page ugu horeeya ayuu wuxuuna leeyahay demo datadiisa markaa desto. Marka import ayaa dhihi doonaa. Qaybtan import ayaad ku dhufanaysaa. So sidoo kale skip mar walba iska dhigi kartaa sidaa ujeedaan dabcan. So marka hadda wuxuu soo dejinaya dabcan demo datadii ayaa soo dejin doonaa. Kadibna stepkaas waa stepkii ugu dambeeyey. Marka isla fiirino marka. So marka wuxuu dhahay import demo data. Waxaa dhahayna marka import. So saa ujeedaan wuu socdaa, 20% ayuu marayaa. Markuu dhameeyo ayaa markaa fiirin doonaa. Haddaba uu dhameeyey, waxaad ku dhufanaysaa qaybtay ku qoran tahay view your website. Kadib waxaad kusoo bixi doona dabcan website ayaad kusoo bixi doona. So websiteka wuxuu leeyahay preloaderkan ayuu leeyahay. Sidoo kale website hadda wuxuu saaray home pagekan ayuu saaray, home pagekii ugu horreeyay ayuu ahaa. Marka home page waa ka bedeli karnaa, waxaa saari karnaa home page aa u baahannahay. So marka pages kalena way diyaarsan yihiin. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa marka inaan home page aa bedelno. Qaybta waxaa imaan doonaa dashboardka. Dashboardka markaa imaado, waxaa imaan doonaa qaybta settingka ayaa imaan doonaa. Kadib reading ayaa ku dhufan doonaa. Kadib qaybta home page ayaa ka bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa marka home page two ayaa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa dhigi doonaa save changes. Haddii marka website hadda soo boqono, marka waa kana home page two ayaa markaa la siiyey designka websiteka. Marka waxaa idin tusi doonaa websiteka iyo waxyaalaha markaasi websiteka aad ka bedbedeli karto, anoo markaa idin tilmaami doono websiteka markaas meelaha aad markaa isbedelka aad ka samayn karayso. Marka websitekan wuu fududahay qaabka markaa contentiga ama qoraalada wax ku qoran aad markaasi wax ugu bedeli karto. Marka wuxuu leeyahay qaybtan haddaa imaado dashboardka, wuxuu leeyahay qaybtan ayuu leeyahay. Marka websiteka waxaa arkaysaa inuu kuu keenay qaybtan themeka magaciisa ayuu markaa halkan kuu keenay. Waxaa markaa ka helaysaa qaybtan markaa theme options ayaa ka helaysaa. So theme options markaa ku dhufto, waxaa samayn karaa inaa themeka wax badan aad ka bedbedelo, hadday noqon lahayd colorska, hadday noqon lahayd mouseka, hadday noqon lahayd searchia, waxyaalo badan aad ka bedeli kartaa. Tusaale kale searchia waa kana. Qaybtan logoda ayaa ka bedeli kartaa. Waxaa dhihi kartaa logoda markaas ka saar, logo kale ayaa soo upload gareyn kartaa. So logoda cadaanta kale soo upload gareynaynaa oo markaasi logoda Somify aan isticmaalaynay ayaa soo upload gareyn doonaa. Marka logodan waa logo markaasi shirkadda Somify ee leedahay. Waxaa dhihi doonaa select, logodan ayaa soo gelin doonaa. Qaybtan kale waa loader. Loader wax kalmaan waa marka website lasoo furayo midka wareegsanayo. So on iyo off ayaa saari kartaa. Qaybtan waa cookies, qaybtan waa smooth scrolling ayaa loo yaqaanaa. Marka qaybtan kale waa qaybta headerka. Headerka haddaad ku dhufano, waxaa noo soo baxaya headerkii. Wuxuu ku leeyahay main headerka waxaa weeyaan header menu kan ayuu ku noqon doonaa. Marka headers badanaa jiro oo aad markaas kala bedeli karto. Sidoo kale qaybtan kale waa header layoutka ama qaabka ku noqonayo. Marka hadda header sticker ku ahaado.
Sticky scrollka waa scroll to top iyo sidoo kale scroll to bottom. Okay, marka sida saxda waa scroll to top. Okay, qaybtan kale waa iska page title. Waxba waa ka bedelin qaybtan siisa ku ahaado. Qaybtan waa footerka. Qaybtan kale waa qaybo kale markaasi blog hooseeya. So waxyaalahan waa waxyaala markaasi aa wax ka bedeli kartid, qaarkoodna sidooda ayaa ku dayi kartaa. Waxyaalaha kale ugu sii muhiimsan waxaa kamid ah tusaale kale typography oo markaasi farta ah. Marka far kale ayaa dooran kartaa, adoo markaa halkan ka raadinayo ayaa markaa far kale xulan karaysaa. Extra post styles ayaa jiro, markaa waxyaalo kale oo khuseeya stylada, markaasi qaarkood off aa dhigi kartaa, qaarkoodna markaasi on ayaa dhigi kartaa. Ugu dambeyn meeshan waxaa yaalo 404 pageka sawirkaana hadda ku jiro. Haddii markaa la aado page markaasi aan ahayn page sax ah. Marka theme optionska qaybtan ayaa markaasi uu leeyahay oo wax badan aad ka bedeli karayso. Marka laga hadlo marka logoda iyo waxyaalahaas inaan si toos u bedelno, tusaale kale waxaan sameynaynaa intoo kale imaanaysaa. Marka laga hadlo qaybtan Elementorka ayaa imaanaysaa. So Elementorka marka edit ayaa dhihi doontaa, marka mid mid ayaa u edit garaysanaysaa. Sidoo kale headerka iyo sidoo kale footerkana labadoodaba Elementor ayuu markaa ku salaysan yahay marka la joogo themekan. Okay, themekan wuxuu ku samaysan yahay Elementor ahaan ayaa markaa u edit garaysanaysaa. Marka tirabel waa qaybta headerska iyo sidoo kale footerska. Marka waxaad samaynaysaa midka ku quseeya ayaa markaasi wax ka bedelaysaa. So markaa isla fiirino, hadda waxaa dhahay edit qaybta markaa home page ayaa markaa edit tahay. So qaybta markaas waxaa dhihi doonaa, waa ka bixi doonaa, iska xir. So waxaa dhihi doonaa marka qaybta home page waa kana. Marka wuxuu ka saaray, haddaa ujeedaan, home page waa uu ka saaray headerka iyo sidoo kale qaybta ugu hooseysa iyo footerkana waa uu ka saaray. Just headerka qaybta dhexe ayaa markaa edit garaysanaysaa. Marka si fudud qaabka loo edit garay aad u fududahay, horena oo soo baranay, balse hal mar waxa weeyaan oo intusdoona oo keliya. So haddii aad ku dhufto qaybtan, waxaa dhihi karaa click, kadib editkaas ayaad ku dhufanaysaa. Edit markaad ku dhufto, content waa kana, waa helaysaa. So saddex shay waaye oo isbedbedelayo. Saddexda shay waa kana markii saddexda item, item one, item two, item three waa kana. Marka qoraalka meeshaana ka bedeli kartaa. Hadda provide building and construction solutions mujida intaa ka bedeleysaa. Qoraalkan kale descriptionka hoose halkaas ayaa ka bedeleysaa. Sidoo kale buttonka meeshaas ayaa ka bedeleysaa, buttonka linkiisa halkan ayaa ka bedeleysaa. Marka almost horaa usoo qaadanay. Sidoo kale qayb walba u baahan tahay sidoo kale ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaa u bedeleysaa. So just markaad ku dhufato editka, muhiim inaad kusii dhufato editkaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna mid mid ayaa u bedelinaysaa. So saa ujeed, environmental qoraalka waa bedeli kartaa, sidoo kale qoraalka hoosena waa bedeli kartaa, sidoo kale buttonkana dabcan waa bedeli kartaa, iyo sidoo kale linkiga buttonka ayaa meeshaan gelinaysaa. Marka waxaan filayaa haddarta inaad si fiican fahanteen qaybta markaas sida wax loo bedbedelo. Haddii aad doonayso halka logooyinka sidoo kale inaad bedesho, just waa ku dhufanaysaa. Sidoo kale waxaad ku dhufanaysaa qaybtan editka, calaamada yar ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa arkaysaa marka logo walba inaad bedeli karto. Okay, sidoo kale logo walba linki ayaa sii kartaa oo logodaas haddii lagu dhufto in markaa websitekaas ama companyas websitekiisa in lasii aado. Marka I hope, waxaan rajeynaa inaad qaybtan si fiican u fahmaysaan. Marka intaas waa intaas oo ah qaybta markaasi aad website wax u bedbedeli karto. Ugu dambeyn waxaan tusi doonaa qaybta headerka iyo sidoo kale footerka sidaad markaasi wax u bedeli kartaan. Marka waxaan samayn doonaa inaad doorto qaybta marka headerka. Waxaa dhihi doonaa edit with Elementor. So waxaa ku jiro waxyaalahan dhan ku jiro. So waxaa dooran doonaa marka header stitch ayaan dooran doonaa. Marka headerka ayaa saas u dooranaya. Sidoo kale qaybta footerkana waa kana, waa footer home two. Okay, so sidaas fudud ayaad ku dooranaysaa. Marka so marka headerka waa kana, si fudud halkaana kali siinaysaa. Sidoo kale si wax loo edit jiray dabcan waa ogtiin, qaybtaana kali siinayna. Hadda dabcan logoda waa tana. Dabcan change ayaa dhehnaa, bedel. Dabcan logodaa dooranaynaa. I hope marka waxay ahayd mid cadaan ah. Okay, kan cadaanta dooran doonaa. Waxaa dhihi doonaa kan iyo door, kadib waxaa dhihi doonaa select. Kadib logodan ayaa lagu bedeli doonaa. So haddii aan soo weyneyna qaybta styleka waaye dabcan widthia, image height oo kale qaybtaas kale kasoo weyneynaya. So intaas kale internet sidoo kale waa edit gareyn karaa qaybta markaasi menu. Okay, marka si default menu hebel uu saaran yahay, kan default ayuu saaran yahay. So gudahan laga bedelaa sidaa hore usoo baranay. Qaybta qoraalka kale bedeli karaa. Waxaa ka dhigi karaa marka lambarka kale ayaa ka dhigi doonaa, lambar adi aa leedahay oo kale ayaa ka dhiganaysaa. Inta waa linkiya oo yani in markaasi lambarkaasi automatic oo kale in lagu dhufto. Sidoo kale call 24 hours per 7 kana waa bedeli kartaa. Sidoo kale icontana waa kana, iyadana waa bedeli kartaa. Inta waa luuqadda, waxaa soo muuqanayo luuqadahana soo muuqanayo sida Vietnam iyo luuqado kale. So marka luuqadana waa iska saari kartaa adoo markaa dooran doona. Waxaa dhigi kartaa oo keliya right click, delete aa dhigi kartaa qaybtan. So kana iska xiraya si aan tan u doorto. Waxaan dhihi doonaa right click, kadib waxaan dhihi doonaa delete. So sidoo kale qaybtan waa social media, waa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufto dabcan social media kala duwan ayaa markaas bedbedeli kartaa. Tusaale kale kan waa Facebook, so linkii Facebook aa gelinaysaa. Kan waa markaasi Twitterkii waa gelinaysaa, kan waa website-kii. Marka sidaas fududaa loo badbedelaa. Almost hore usoo baranay, laakiin hadda waxaa rabaa keliya themekan qaabku noqonaya inay tuso. So themekan wuxuu noqday keliya inaa u baahan tahay Elementor. So Elementor ayaa headerka ku sameynaysaa. Sidoo kale qaybta footerka bal ka waran, sidoo kale Elementor waa kan. Marka Publish ayaan dhahaynaa. So footerka haddaa imaadana, waa kana, waa isla Elementorkii oo keliya. So qoraal walba u baahan tahay meeshaas ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaad ku badbedelaysaa. I hope, waxaa rajeynaa inaa iyadana si fiican aa u fahanteen. So haddii tusaale kale logoda aad ku dhufto, halkaana ka bedeli karaa, click ayaa siin doonaa. Kadib waxaa xulan karaa logoda rabo, kadib waxaa dhigi karaa select. Okay, kadib logodaas ayaa lagu bedeli doonaa waxyar kadib. Okay, kadib waa yarey karaa. Okay, intoo kale qaban kartaa maybe, ama dabcan widthka caadiga qaybtaana ka bedeli kartaa adoona qaybtaas dhan aadin. So waxyaraasaan soo sikinaysaa, almost cabirkaas u qaadanaya. Qoraalka haddaad doonaysid waa bedeleysaa. Soo kale dhammaan linkiyada haddaad doonaysidna mid mid ayaa u bedeleysaa. Marka waa ujeedaana filaya sida fudud ee markaasi themekan aa u isticmaali karto. So markaa themeka qaybta hoose footerka aa badbedeshana, waxaa dhehaysaa publish. Sidaas marka website ayaa ku dhamaystay. So waxaa noo haray oo keliya pageska, oo hadda themeka waa dhameynay. Marka laga hadlo in themeka qaybta dhexana aa bedeli karno, dabcan waa tusa qaabka u bedeli kartaan. Sidoo kale headerkii footerkana waa bedelay. So let's see, hadda headerka waxaa isbedelay, headerkana isbedelay, laakiin headerka markii aan yani joogo qaybtan, headerkan oo kale ma isbedelin. So laakiin footerka waa isla hal footer. So halkaas footer dabcan wuu bedelan yahay, sidii markaas akadna ayuu yahay. Marka headerkan waxaa rabnaa markii headerka sidaan uu yahay, kanna markaas isbedel inuu ku dhaca rabnaa. Marka aan fiirino, qaybtaan ku dhufanaynaa, kan waa header sticky. Waxaan fiirinaynaa marka header kale ayaan fiirinaynaa. So kan ayuu noqon doonaa haddii aad kali siiyo home to menu. So almost waa kana. Waxaa sameynaysaa marka inaa edit gareyso asina. So tusaale kale logoda ku dhufanaynaa, waxaa dooranaynaa marka logoda meesha noo taalo, kadib select. So qaybtan waa iska deleteynay, dabcan waxaan dhihi doonaa delete. So kale lambarkana waa bedeleysaa, sidii hadda ayaa u bedelno kale ayaa markaa u bedeleysaa. So marka sidaas ayaa sameyn doontaa. Marka hadda waa kanaa, kanna waa bedelnay, kii horena waa bedelnay. So now hadda websitekeena complete waaye. Anything aan u baahannahayna waa ka bedeli karnaa. So hadda marka qaabkaas fudud ayaa markaa websitekan u sameynaysaa. Ugu dambeyn hadda waxaa inoo harsanaa qaybta pageska. Menuska waxaan rabnaa inaan soo koobno, inaan afar page ama shan page oo keliya aan kusoo koobno. Waxay imaanaysaa qaybta gudaha dashboardka, qaybta appearance, kadib waxay imaanaysaa qaybta menus. So reload oo leeyahay, dabcan waxbaa iska bedelay meeshan. Kadib waxaa leenahay save changes. So markaa si caadi uu tag. Marka waxaan leenahay appearance, kadib menus. So qaybta marka waa kana menu sidaan u tiri badan yahay. So almost intaanu dhan marabno. Marka waa iska xirxireynaa, waxaan soo reebanaynaa inta yaraa u baahannahay oo keliya. So marka waxaan kusoo reebnay ilaa intaanu kusoo reebnay. Marka waxaan dhihi doonaa save menu. Okay, marka inta kale waa deleedaysaa dabcan, delete, delete, qaabkaas oo deleedaysaa oo dooranaysaa, kadib remove, remove, remove ayaa leedahay. So haddii marka qaybtaan aa imaano, waxaa leenahay marka refresh. Marka waa kanaas ujeedaan websiteka, our services, blog, about us, contact. Marka websiteka halkan ayaad ku sameynaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa wax badan ka faa'iideen websitekan iyo sameyntiisa. So marka pages kale websitekan uu diyaarsan yahay. So haddii marka aad ku dhufato tusaale kale qaybtan our service oo kale, haddaad ku dhufato page our service lagu geenayaa. Haddii blog aad ku dhufatana, dabcan waxaa lagu geen doonaa blog page. Haddii about page aad ku dhufatana, about page ayaa lagu geen doonaa. Marka sidaas ayuu diyaarsan yahay. Waa markaa complete theme website, markaa complete ah oo 100% si fiican u diyaarsan. Marka mid walba aad ku dhufatana si toos ayuu kugu soo baxaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad projectkan ama websitekan aad ka faa'iidaysteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.